Lacagta maanta hooyo kasta oo u dhigataan shan amba lix ciyaala waxaa laga qaadaa lacag. Iskuulka ardayda qaar baa uga fadhida lacag la'aan oo guryaha fadhida. Waxaan leeyahay dhalinyarada iyo waayeelka ha loo codeeyo xisbiga Wadani, ha loo codeeyaan leeyahay. Codkeena yaale, codkeena yaale. Ugu ballanaa ururka yaga oo wata.
Baan iniga mahad celinayaa. Waxaad iga guddoontaan salaanaan idinka sido guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo yidhi salaana baryaa iga gaadhsiy dhammaan dadweynaha reer Arabsiyo ee ah taageerayaasha xisbiga Waddani. Walaalayaal, waad iyo aad baad ku mahadsantihiin sida sharafta leh ee aad u soo baxdeen ee aad uga soo qayb gasheen xafladdan iyo taageerada aad u muujiseen xisbiga Waddani. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Walaalayaal, walaalayaal, idinkoo aad u mahadsan waxaan leeyahay, idinkoo aad u mahadsan waxaan leeyahay aad iyo aad baan iga mahad celinayaa taageerada aad muujiseen. Walaalayaal, waxaynu wada ogsoonahay in aynu walaalayaal, waxaynu ogsoonahay sicir bararka iyo dhaqaalo darrada iyo darxumada aynu kala kulannay doorashadii aynu doorannay xisbiga Kulmiye. Walaalayaal, sicir bararka waxa uu horseed u ah doolarka la dhoofinayo ee dibadda guryaha lagaga dhisanayo ee danyarta dhiiggeeda la miiranayo. Maanta waxaynu garanaynaa ninka maanta halkaa ka soo dhadhacay neef xoolaa soo iibiya inaanu garanaynin wax alla wixii uu ku iibin lahaa iyo wixii uu siisan lahaa iyo wixii uu goyn lahaa. Marka waxaynu leenahay in aynu maanta gacantii aynu ku doorannay maantana aynu ku ridno oo nin walba codkiisa uu ku doorto isbeddel iyo in aynu ka baxno nolosha iyo sixir bararka maanta inagu absaday. Markaa walaalayaal, xisbiga Waddani ha noolaado, xisbiga Waddani ha noolaado, Somaliland ha noolaato. Dhammaanteen Waddani baynu nahay. Maxaynu isku ognahay 13-ka Nofembar? Maxaynu isku ognahay? Haa, sow maaha?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxaan ka xumahay halgankii dabaaldegii aan ku jiray inaan xabeebsanahay. Waxaan mahadnaq ballaadhan oo kalgacal leh oo ay muxubba ku dheehan tahay anu muujinaya oonu mahadnaqaya taageerayaasheeda reer Arabsiyood, gaar ahaan reer Wadani. Ha noolaadaan, ha noolaadaan reer Arabsiyood, Wadanina ha noolaado, ha guulaysto madaxweyne Cabdiraxmaan, ha guulaysto, ha guulaysto ina isbedel doonku, ha guulaysto. Bararkana Ilaahay haynaga jabiyo. Maanta jawigu aad buu qurux badan yahay, waa maalin Khamiisa, cirkuna daruuray leeyihiin. Waxaad garataa Cabdiraxmaan waftigu inagu marayo uu ku maqan yahay Boorama iyo jawiga daruuraha leh iyo isbeddelka naxariista leh. Waxaad ka garataan samada iyo dabaylaha ina sito insha Allah. Waxaynu rajaynaynaa guul buuxda. Waxay ku jirtaa farteenna iyo Waddani, waxay ku jirtaa farteenna iyo Waddani. Maxaynu isku ogaanaa? Waddani. Waxaynu u odaynaa Waddani. Waxaan u sheegayaa aad iyo aad uga xumahay saddexdii garabadayda ahaa ee maalintii dhaweyd iscasilay ee isku ciyaaray. Hashaadu markay dhalaysay 10 habeen ka hadhay, haddii aad gowracdood soo iibsato hal guran, maxaad faa'iiday? Maxaad faa'iiday? Maantay garanayaan hashoo guranay hashii dhalaysay u carisqaleen, maantay garanayaan. Dhallinyartii lahayd waxaanu nahay baalashii Waddani ku duulaayey, ma baalashiibaa? Ma iyagayna waday? Maxaynu isku ogaanaa? Waxaynu u sheegaynaa dadkii ay saxaafadda uga soo daayeen inaynu taageero laxaano oo libilaaba maanta iyo guul aynu ka hayno. Guul baynu rajaynaynaa, guul baynu rajaynaynaa. Hadday shan qof ahaayeenna, 500oo qof baa maanta soo galay oo xalay soo galay oo caalamka ka soo galay oo aragti iska soo dhiibay oo inala wada jooga. Guul baynu insha Allah rajaynaynaa. Salaan qaaliyaan idiinga sidaa madaxweyneheenii Hawshaa ku badan anigaa idin matalaya, anigaa la isoo kii wakiishay, codkiisana inaynu isku ogaano sanduuqa Waddani, guusha iyo sanduuqa Waddani. Cidna kama baqayno, cidnayna raafi mayso. Isbeddel doon baynu nahay, isbeddel doon baynu nahay, isbeddel baynu Ilaahay ka rajaynaynaa, waynaynu ku guulaysanaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo dhawaynayaa ciddii khudbadda iiga dambaysa. Waan idin salaamay, guul baynu isku ognahay, aad baad iigu mahadsantihiin.
Aad iyo aad bay mahadsan tahay.
Allahu akbar! Soomaaliya ha noolaato, xisbiga Waddani ha guulaysto. Walaalayaal, maanta waxaan isu soo baxnay maalinteennii oolaha ee labaad. Xisbiga Waddani ha guulaysto. Walaal, muddadii Kulmiye uu haystay talada dalka wax badan baa inaga xumaaday. Wuxuu qabtay waxa ka badan waxa inaga xumaaday. Waxaynu maanta ognahay miqaamkii Somaliland ay ka lahayd caalamka maanta waxay gashay qiimo hoose maamul goboleed oo kale ah. Walaal, waxaynu ognahay in dowladda Kulmiye xaggii dhaqaalaha ay xukumi kari waayeen 100-kii doolar. Waa dowladdaa dhan 100-kii doolar bay xukumi kari waayeen. Walaal, waxaan ii sheegayaa badbaadada dalku maanta waxay ku jirtaa Waddani. Rajada shacabku waa Waddani. Waxaa inoo ballan ah 13-ka Noofembar inaanu codka siino Waddani. Walaal, waxaan ii sheegayaa axdi qarameedkii 1991-kii ay isku yimaadeen beelaha Somaliland, beesha dhexe weliba ay isku yimaadeen. Shirkii kaa ka xigana waxay isku yeedheen beelaha darafyada Somaliland. Deetana saasaa lagu sameeyey dowladdii Somaliland, waxayna ka koobnayd beelaha wadadega Somaliland oo dhan ayaa halkaa ku heshiiyey 91-kii, dowlad bay halkii ku samaysteen. Maanta Muuse Biixi, musharaxa Kulmiye, wuxuu wadaa inuu laba beelood uu ka dhigo dowladda Somaliland. Taasna waa baaba Somaliland. Marka la yidhaahdo laba beelood oo jeegaan ah oo waxaynaan garanayn ah uu yidhaahdo dowladda caynkaasi maxay noqonaysaa? Bal walaalayaal, qiimee yeelays dowladda caynkaasi? Dowlad la odhan karo hal la ictiraaf bay noqonaysaa? Dowladda Cabdiraxmaan Cirana wuxuu wadaa dowlad waxaa iskuu tegey beelaha Somaliland dego dhan ayaa walaalo xusbigaa tegey ee wada dega Somaliland, beel ka maqan ma jirto. Waa xusbi la iskugu tegey, waa rajada keliya shacabku haystaan. Haddaba walaalayaal, xusbiga Kulmiye waxaa kaloo barnaamij u ah oo uu geliya dalkii qabyaalad oo uu wax ku doonayo oo ah jeegaan iyo hagbadii qor isku dhiib. Maynu ka yeelataa? Ma qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo. Walaalayaal, Kulmiye saas wax ku doonaya, tolla ayay wax ku doonaya. Barnaamij ma hayo, barnaamij ma hayo soo hordhigo. Sixir bararka waad aragtaan, ictiraafkii iyo caalamkii iyo xidhiidhka caalamiga waad aragtaa halku yaallo. Somaliland gebigeedaba wuu soo lalaabay. Walaal, xisbiga Waddan waxaan u dooranay inuu soo nooleeyo rajadii Somaliland taa xisbiga Kulmiye dilay ee dhimatay. Waa waxaan ku dooranay barnaamijkiisa siyaasiga xisbiga Waddani inuu
Rajahayagii u soo bannaynay ayaan ka salaamayaa. Salaan kadib, intaas dee waa layga dambeeyaa waana layga horreeyaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Aad iyo aad u mahadsan tahay Hibo. Iminkana waxaan kusoo gudhaweynayaa oday Ismaaciil, guddoomiyaha Caro Guduudan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ku dheeraan maayo hadalka. Halka loo guuraya nin ragiina wuu garanaya, doqonna loo sheegi maayo. Waddada maantaynu haysanno waad garanaysaan. Mustaqbalkeennii meel loogu hagaagu garan laayahay, taa ku tiigaali maayo. Waxa weeyaan, anuu waxaan ka hadlayaa 13-ka Noofembar. Muyuusiga yaynaan soo raacin, garan cas yaynaan gashanin, dumarku qureecda ha sameeyaan 4ta habeennimo. Yaah, ninka halkaa laga waayaa Waddani maaha, mustaqbalna nin doonaya maaha. Halkii uu ku habsaami jiray ha ku habsaamo.
Waxaan idin leeyahay, talo waa eriboodka ha la isugu yimaado, ha la dadaalo, yaa ha la dadaalo. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, dhammaan waxaan salaamayaa taageerayaasha. Maxaynu isku ognahay? Maxaynu isku ognahay? Ilaahay haynoo aqbalo.
Alla ducooy aamiin. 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 Ducooy aamiin.
Allahu akbar, Allahu akbar. Xisbiga Waddani ha guulaysto, isbeddel doonku ha guulaysto. Waannu ku tabcaynaa oo waannu ku tacabnay, Ilaahay soo saaro. Xisbigeennu guushuu hayaayo way muuqataa ee Ilaahay guusha ha siiyo. Dhammaan dumar, haween, rag, dhallinyaro, hablo, carruur, reer Arabsiyoodow, caan baad ku ahaydeen inaad waxa xun diidaan. Qabyaaladda waad diidi jirteen. Reer Arabsiyo hadday joogaan North America, hadday joogaan Eshiya, hadday joogaan Khaliijka, hadday joogaan East Africa, hadday joogaan Yurub, reer Arabsiyood ma kala baydhaan. Waxay caam ku yihiin inay meel wada fadhiistaan, in meeshay deggan yihiin reer Arabsiyood iyagoon qabiil u eegin. Waa history layga markhaati kacayo, waa history layga markhaati kacayo. Taasi waxay caddaynaysaa reer Arabsiyo weligood qabiil ma yaqoon, tollaayay garan maayaan, qof bay yaqaanaan, dadkay qiimeeyaan, ciddii wax qabanaysay yaqaanaan. Ma aha dad la sasaban karo. Waxaa inagu soo kordhay dawladdan ee xisbiga Kulmiye, waxayna bartay in dadka la yidhaahdo waxbaan idiin qabanayaa haddaad codka i siisaan. Haddii ay ogaadaan dadku inaanay qabiil doonayn, wixii dadku xaqa ugu lahaa markay abaaruhu dhacaan, markay duruufo yimaadaan, waa laga iibsadaa xuquuqdooda.
Waxaynu ku hawlgelaynaa waxa weeyaan inaynu codka iyo dadka kaarkale tacabkeena gelino. Sida qolada Kulmiye ee iska batarinaysa u baahnina, cod baynu u baahnay. Soo saas maaha? Codkeenna iyo kaarkeenna waxaynu uranaa Cabdiraxmaan Ciro. Isbeddel baynu doonaynaa. Som anigaa maqhraatigo xildhibaankiiniya inaana Kulmiye Arabsiyo markii qabanay 7dii sano joogan. Soo runtay maaha? Maxay ka qabtay Arabsiyo Kulmiye? Sanadkaa u dambeeyaanu ku lahay golaha deegaanka kilomitir laamiya, kilomitirkiina waxaa lagu cunay kaararka iyo sawirada iyo istiikarada xisbiga Kulmiye. Maxaq bay noogu leeyihin? Gebina toddobada ayuu laga dhisay Arabsiyo. Waxaa loo akrinayo awgeed ayaan anugu sidaan horeba inagu sheegay uga baxa xisbiga Kulmiye. Wixii aad soo garateen markiina lagu ixtiraam waayo, xaq baan u leeyahay waxay dadkaygu rabaan raaco. Waddanina idinkaa wartay sii doortay, annagoo idinku imid, laakiin ballankeennu waa inaynu codkeenna ku ridno Kulmiye oo Waddani siino. Waddanina wuxuu ku qasban yahay horumarka gobolka Gabiley Arabsiyo ka bilaabo, soo maaha? Maadaama ay Arabsiyo tahay meeshii ugu horraysay ee Waddani gashay, waxay xaq u leedahay waxqabadka Waddani inay kow ka ahaato. Kana yeeli mayno sidii Kulmiyada dib laynoo siyaasadayn maayo. Kulmiya maanta halkiina gaarsiiyey sicir bararkaynuu sheegay, halkaa miyuu gaadhay weligii? Waddankoo intaa ka dhaqaala yar oo aynaan wax badan haysan ayaanu weligii sicir bararku gaadhay halka doolar 10 gooshii. Cidda gaadhsiisa waa Kulmiya maanta. Sababtay u gaadhsiiyeenna, lacag bay soo dabacdaan maalin kasta, $7 noolkugu joogo, noolkooda $7 ya. Ma daneeyaan lacagta dakhligeenna iyo waddankeenna. Ilaahay idankii waynu iska bedelna Kulmiya, codkeennana ciraan siinaynaa.
Ilaahay ha guuleeyo xisbigeenna, Ilaahay ha guuleeyo rabitaankeenna, Ilaahay ha guuleeyo mabda'eenna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi calaykum waraxmatullahi.